Maxaana loo arkin hogaamiye Soomaali ah oo ka jawaaba ama ugu yaraan cambaareeya hadallada aflagaadada ah ee Trump?
More than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. They turned out to be higher IQ than we thought.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal. Ayaan magacii waa Maxamed Xasan, kuna magac dheer Guray. Badi inta waxyaabaha uga hadla waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira waxbarashada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada si guud. Maanta waxaan rabnaa mowduuceena inaan kusoo qaadano oo aan ku lafagurno weydiinta ah: maxay dowladaha itaalka yar ama dhaqaale ahaan aadka u liita mar kasta ay ugu adag tahay inay la macaamilaan dowladaha waaweyn? Weydiinteenna waa mid ah. Si kale haddaan hadalka u dhigo, maxaana loo arkin hogaamiye Soomaali ah oo ka jawaaba ama ugu yaraan cambaareeya hadallada aflagaadada ah ee Trump maalin kasta iyo madal kasta uu Trump ku aflagaadeeyo isirka Soomaaliyeed? Muhiim aan hogaamiyahaas inuu yahay mid hadda xil haya ama mid mucaarad ah, way adag tahay inaad soo aragtay hogaamiye noocaas kaasoo ka falceli kara hadallada aflagaadada ah ee ninka odayga maalin walbo oo dusha nooga tuuraa. Dhanka kale, ma aragtay qof aqoon-yahan ah oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda oo madaxda waddanka ku haysta sababaha ay uga aamusan yihiin ficiladani guracan ee inuu gumeedkan Trump ah maalin kasta uu nala daba dhigtay? Dabcan ayadana way adag tahay inaad soo aragtid. Haddaba, si aan u helno weydiinta aan kor kusoo xusnay jawaabteeda ee ah sidee dowladaha waaweyn rabitaankooda ee ugu muquuniyaan kuwa itaalka yar, waxaa qasab ah inaan soo xigano buugga la dhaho
The New Confessions of an Economic Hitman
ee uu qalinka u qaatay qoraaga John Perkins. John ayaa buuggiisa kusoo arooriyey saddex qodob oo uu ugu magac daray Three State System Pressure, kuwaasi oo cududa iyo caqliga kuwa itaalka yar lagu maamulo. Xitaa haddii hogaamiyaha waddankaasi itaalka yar oo uu is-hortaag ku sameeyo rabitaanka dowladaha waaweyn, waa mid adag oo ugu dambeyn waxa uu ku dhacaa dabinadan loo diyaariyey. Haddaba aan isla eegno saddexda dabin ee loo diyaariyey ay adag tahay sinaba inay uga badbaadaan waxa ay kala yihiin. Tallaabada koowaad waxaa la lahaa the economic hitman. Tallaabadan hore ma aha mid military ama awood military ku qotonta, balse waa mid dhaqaale oo si casri ah loo soo maleego. Waxaana waddankaasi loo diyaariyaa oo loo soo diraa rag qowleysato ah oo loo yaqaan hitmen, kuwaasoo inta badan ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, weliba si aada u qoto dheer. Waxa ayna qaadaan inta badan laba fariin, taasoo ay ugu weyntahay in marka hore madaxda wadamada itaalka yar ay ku qanciyaan in deymo xad dhaafa ay qaataan si mashaariic waaweyn ay uga fuliyaan waddanka ay maamulaan, taasoo inta badan horseeda in codadka shacabkooda ay ku hantaan si ay mar kale usoo laabtaan oo xukunka dib ay ugu qabsadaan. Mashaariicdaas waxaa ka mid noqon kara in loo dhisa biyo xireenno, wadooyin casri ah, eerabooro, dekado iyo wixii la halmaala. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa isleedahay, waaba faa'iidee, maxay tahay khasaaraha ku jirto haddiiba waddanka intaasoo mashaariica loo soo xareynayo? Balse buurta dhankeeda kale bal aan istaagno oo aan maskax fiyo ku eegno habkay u fakarayaan dadka loo yaqaan hitmenka. Haddaba dabinka la qoolay waa midaan: mashaariicda waddankaasi laga fulinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo, waa inay noqdaan kuwo xadka dhaafay, kuwaasoo suurtagal aan u ahayn dowladdaasi inay dib dambe u guddo deyntaas. Natiijada ka dhalata tallaabadan waa mid khataraheeda u gaarka ah wadata. Bal adigoo rumayso qof kaa itaal badan ama kaa xoog weyn oo kugu leh deyn aada bixi karin. Intaasi waxaa sii dheer in marka uu deyntaasi uu ku siinayo uu og yahay inaada dib dambe haddanana aad u bixi karin. Ugu dambeyn, sida laguu handadaa ama laguu juqjuqaynaa waxa uu ogolaanaysaa in madax bannaanidaada qayb ka mid ah aad ayaga uga tanaasushid, sida in waddankaada laga furo saldhigyo military oo waaweyn. Intaasi keliya kuma eka. Marka shirarka waaweyn ee UN-ka la joogo, waa qasab in codkaada lagu xisaabtamo, adiga oo aan diidi karin waxa laguu meeriyey. Waxa keliya oo lagaa filanaya ee tahay in haa, haye, raalli aan ahay intaba inaad israacisid oo afkaada aad ka dhowrtid maya iyo wixii la halmaala. Dhanka kale, waddankaada haddii uu leeyahay khayraad dabiiciya, taasi way ka sii adag tahay, oo waa inaad u ogolaataa inaad ayaga saami aad ka siisid khayraadka waddankaada uu lahaay.
In waddanka sidaasi khalkhal u galo waxaa horseeday marka ugu horreeyay deyntii uu qaatay, taasoo ugu dambeyn gelisay meerta sinaba uusan uga bixi karin waddankaas. Haddaba tillaabadan wadamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwo badan oo Eeshiyaan ah waa mid noloshooda galaafatay iyo madax bannaanida shacabkooda. Wadamada iska diiday inay deyn ka qaataan IMF-ta iyo World Bankiga waxaa ka mid ah waddanka Malaysia. Maantana horumarka uu ku tillaabsaday qof kasta markhaati ayay ka tahay, halka kuwii dabanadaasi ku dhacay oo annaga oo Soomaaliya aan ka mid nahay xaalkeenna meesha uu maraayo aysan ciidana ka dahsanayn oo qof walba ay og tahay. Haddii tallaabada koowaad ama dabinta koowaad aa ku dhici weydo, midda labaadoo lagu diyaariyey waxaa loo yaqaanaa jacklis. Haddii waddankaada uu ka dhaga adeego isku daygii hore, kaasoo ah inuu deyn qaato ama khayraadkiisa uu qarameeyo oo uu diido in qayb ka mida uu ka tanaasulo, waxaa loo gudbi doonaa tallaabada labaad, taasoo ah shirqool dil oo si hagaagsan loo soo agaasimay. Raggan loo yaqaano jackliska waxay ay sameeyaan laba arrin midood: in qaab shil ahaan lagu khaarijiyo, weliba khaasatan xilliyada safarka diyaaradaha aada ugu kala goeshayso dunida dacaladeeda. Arrintaani dadka lagu sameeyey waxaa ka mid ah hogaamiyihii mucaaradka Suudaan ee John Garang. Sidoo kale ka Soomaali ahaan dadka ay galaafata noloshooda waxaa ka mid ah tallaabadan halgamaagii Soomaaliyeed ee Maxamuud Xarbi, waana taariikh qof kasta uu ka dharagsan yahay. Isku dayga labaad ee suurtagalka ah in ay sameeyaan waxaa ka mid ah in afgembi military lagula wareego oo sidaa daaqadda looga tuuro hogaamiyahaas mayalka adag. Haddaba tallaabooyinkan waxa ay wataan arrimahooda xasaasiga ah. Ma ahan keliya in adi meesha lagaa saarayo, balse fariinta halkaasi way ka fog tahay. Fariinta halkaani ku jirtana waxa ay tahay in maqaalin ahaan lagu isticmaalo si wadamada adiga kula midka ah tusaale lagaaga dhigo. Haddii ay ka dhaga adeegaanna ama ay isku dayaan awooddooda ay isticmaalaan, wadada hogaamiyahaas la mariyo kale ayagana ay sugayso. Tallaabada saddexaad ama dabinta saddexaad ee laguu diyaariyey haddii labadii horeba aa ka badbaaday waxa ayna tahay in awood military lagu adeegsado. Wadamada dhacdooyinkan militariga loo adeegsado waxaa ka mid ah wadanka Ciraaq xilligii madaxweyne Saddam Xuseen, kaasoo isbahaysiga NATO oo Maraykanka horboodaya ay burburiyeen dhammaan kaabayaashii dhaqaalo ee waddankaas, ayagoo ku tutuntay madax bannaanidii iyo sharafkii dalka Ciraaq. Haddaba madaxweyne Saddam Xuseen xilligiisii raggii hitmanka loo aqoo jiray ee loo diray waxa ay wejigabax kala kulmeen dhammaan iskudayadoodii ku aadanaa in madaxweynaha ay ku qanciyaan ajandayaashoodii, balse wayba ku adkaataba. Waxa uu soo orogay go'aan ah in shidaalka dalka Ciraaq u dhoofiyo aan lagu gada karin lacagta doolarka Maraykanka. Sidoo kale raggii loo diray madaxweyne Saddam Xuseen inay khaarijiyaan iskudaygoodii ma aysan mahdin oo waa looga adkaaday dhankaasi reer galbeedka. Arrimahaasi ayaana soo daadejiyey in dalka Ciraaq loo adeegsado awood military, taasoo ugu dambeyn hirgashay oo sababtay in madaxweyne Saddam gacanta lagu soo dhigo, ugu dambeynna lagu maxkamadeeyo gudaha Maraykanka. Arrinta la yaab kale ayaa ah John oo buuggiisa ku xusay in badi madaxda wadamada aysan ahayn kuwo daciif ah ama sidooda u itaal yar, balse marka hore ay kusii dhacaan dabinno loo sii diyaariyey. Qoraaga ayaa dabinadaas ugu magac daray Silver iyo Lead. Haddaba Silver muxuu yahay, Leadna muxuu yahay? Silver waxaa loo yaqaanaa in madaxda lagu qanciyo marka hore inay laaluush qaataan, kadibna ay ka mid noqdaan dadka waxay ugu yeeraan labeynta bulshada, taasoo ugu dambeyn horseedi karta in hoggaanka waddanka ay ayaga ku keliyeystaan, mar kastana wax laga weydiiya bulshadaas. Dabinka labaad oo loo yaqaano Lead. Haddaba lead waa maxay? Waa qudhaada waa oo si falxun ku dhimo. Yacni haddii danaheenna aa u hoggaansami weysid oo aa laaluushka aad diidid, waa ku khaarijinaynaa oo cad. Xargahaasi ayaana ah kuwa gacmaha ka xiray madax badan oo Afrikaan iyo Aasiyaan iskugu jira, ayagoo ugu dambeyn haadaan dheer ku rida rajada dadka ay hoggaanka u hayeen ee xukunkooda ku hoos noolaa. Annaga ka Soomaali ahaan marka aad dib u milicsatid xaaladdeena tagtadii, tan aan joogno iyo timaadada, waxaa kuu caddaanaysa inaanan soo dhoweyn. Markii maskax fiyow aan ku eegno qaab dhismeedkeena dowladnimo ee buddhigga uu u yahay saami qaybsiga qabiilka, ha ka reebin maamul goboleedyada iyo amni darrada aan si maalinle ah u wajahno ee aan la daalaadhacayno. Waxaa intaasi ka xanuunka badan Waa in dhaqaalaha waddankeenna uu ku qotamo waxyaabaha aan ka soo dhoofsanno dibadda, deeqaha caalamiga ah oo 60% ka ah bajetkeenna. Kabkaas miisaaniyadda haddii la waayo ama meesha ay ka baxdo, waxaa adag dowladnimadeenna inay dhaqaaqdo. Waaba haddii aanan irdo kale loo bixin oo Ilaahay naga soo gaarin. Sidoo kale, arrinka ay tahay in lagu baraarugo waxaa ka mid ah in lacagihii waddanka bannaankiisa laga soo diri jiray oo qurbo joogta ay soo diri jireen maanta tii ugu darneyd ee wajaheedu, oo waad aragtaa waxa uu Trump nagu hayo. Waxaa loo socdo waa in lacagahaasi Soomaalida waddanka bannaankiisa ay ka soo dirto dhuunta la qabto. Waa hubaal, lacagahaas haddii ay meesha ka baxaan, waxaa burburi doonta bulsho badan oo ku tiirsanaa dhaqaalahaas dibadda laga soo diro. Haddii Maraykanka uu ku guuleysto in dhaqaalihaasi uu yareeyo ama uu dhuunta qabto, waxaa ku daya doona wadamada Yurub, Canada, Australia iyo guud ahaan bulshada Soomaalida ee qurbo joogta waddan kasta ay ku nool yihiin, maadaama waddan kasta uusan jeclayn in dhaqaalaha waddanka si joogto ah waddanka bannaankiisa loogu maalgeliyo. Gunaanadka muuqaalkeenna waxa ay tahay in hogaamiye Soomaaliyeed ay adag tahay inuu ka falceliyo burushka xaarka leh ee maalin walba uu nala daba taagan yahay saaqidka siyaasadeed ee Donald Trump, asagoo ka cabsanaya in saddexdan debin mid ka mida loo adeegsado oo uu sidaas ugu dhaco.